Baroorta orgeyga ka weyne, balaayada ayaa bilaabay. Baroorta orgeyga ka weyne. Alla, kolkii runta laysku sheegay ayaa wadadii ka baydhay. Runta laysku sheegay.
Ninkii Sheekh Labalaba ah oo boodhka iska tumay ayaa qasiido kala kacsan daawaha ka soo qaaday. Qasiidadan oo ku socota beesha Ciise, waxaana uu kula gardhiganayaa maamulka beesha Ciise oo uu ka kow yahay Ismaaciil Cumar Geelle, oo markii la gartamay ka leexday waddadii saxda ahayd, waa sida uu qasiidada ku sheegay. Waxaana ka mid a midhaha qasiidadan ku jira ee sharaxaadda ka bixinaya qaabkii laysku afdhaafay. Markii runta laysu sheegay yaa waddadii ka baydhay, baroorta orgiga ka weyne, balaayada yaa bilaabay. Qasiidadan waaba yaab keliya markaad dhegaysataad xadraynaysaa. Haddaba adigu markii aad dhegaysatay, aada dhuuxday micnaha qasiidadan, maxaa geebaad u fahantay adiguse? Falcelintaada iyo reactionkaaga qeybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badha ismeel dheer u gaadho. Hanay hilmaamin inaad channel.
Alla, khilaafka ayaa bilaabay, khilaafka ayaa bilaabay, ayaa awrqaad ka keenay. Itoobiya ayaa u yeedhay, khilaafka ayaa bilaabay. Alla ayaa Xasan Sheekh u yeedhay, Soomaalida yana u yeedhay, adaa waddadii ka baydhay. Kolkii runta laysku sheegay ayaa farangaad ka qaatay. Kolkii runta laysku sheegay adaa waddadii ka baydhay. Alla, adaa waddadii ka baydhay. Adaa.
Laba ayaa yidhi nin ballantiiba ka baxay, aniguna weligay ma aaminayo. Ninkii Sheekh Labalaba ah wuu isbedelay oo dhaskuu iska soo tumay, ileen beryahan dambe baalkaa ka qoyanaaye. Haddaba adigu maxaad ka fahantay ereyada ku jira qasiidadan Sheekh Labalaba waqti xaadirkan daawaha ka soo qaaday ee uu ku durayo beesha Ciise?
Alle, Ilaahay baa ogaayo, Ilaahay baa ogaayo, ninbaa waddadii ka baydhay, weligay ma aaminayo. Alla, khilaafka ayaa bilaabay, ayaa awrqaad ka keenay. Itoobiya ayaa u yeedhay, kolkii runta laysku sheegay adaa waddadii ka baydhay.
Sheekh Labalaba ayaa Ismaaciil Cumar Geelle ku yidhi: adigaa khilaafka keenay, adigaa Itoobiya u yeedhay, adigaa Xasan Sheekh u yeedhay, adigaa balaayada bilaabay. Markii runta laysu sheegay adigaa waddadii ka baydhay, adigaa balaayada bilaabay. Ninkii Sheekh Labalaba ah si xun buu uga soo ballaadhiyey Ismaaciil Cumar Geelle, wuuna la gardhigtay weliba si xarago leh.